Madaxweynaha Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Burco xilli dadweynaha Somaliland ay si weyn u taageerayaan qorshaha Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay heshiiska ku gaareen ee Addis Ababa. Imaaraadka oo sabab la yaab leh uga aamusan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi oo ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyaabo badan ka sheegay heshiiskaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyay, howlgallada culus ee socda. Hagaag. Ciidamada qaranka Somaliland waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyay. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa ka xasarad badnaaday xaaladda taagan ee Somaliland, maadaama Somaliland xilligan jamhuuriyadda ay noqonayso. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland ka gadaya aragtida heshiiska Somaliland ay la gashay dalka Itoobiya in Itoobiya uu noqdo dalkii ugu horeeyay ee Somaliland aqoonsada ayaa waxa uu gaaray magaalada Burco. Soo dhaweyn heer sare oo madaxweynaha halkaas loogu sameeyey kadib waxauu halkaas kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageystay aragtida madaxweynaha iyo guud ahaan waxyaabaha uu wado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa shacabka Burco ka dhageystay aragtida iyo guud ahaan sidii ay wax u wadaan oo ah qaabka ugu sahalsan oo ay xukuumadda Somaliland ku dhisayso aragtiyada iyo sidoo kale qorshaheeda kala duwan. Muuqaalada iyo dareenka soo dhaweynta leh ee shacabka Somaliland ee Hargeysa ku qaabileen madaxweynaha iyo sagootinta iyo xubno kale ayaa ahaa mid aada looga cajabo oo dad badan ay la rifaaqeen. Waxaa madaxweynaha soo dhaweyntiisu ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale shacabka Burco madaxweynuhu uu halkaas khudbadii kula jeediyey. Soo dhaweynta shacabka Somaliland ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen qaab cajiib ah, iyadoo shacabku madaxweynuhu intaas kadib u sheegay dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen inay Itoobiya hesho dhul kiraa oo cabirkiisa lagu heshiiyey. Dowladda maanta Xamar waxay wadaa qaylo, dhulka Somaliland lama iibin karo, ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shacabka halkaas uu ugu tagay uu sheegay. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay guud ahaan shacabka Somaliland siday usoo dhaweeyeen, isagoo sheegay in soo dhaweyntooda uu uga mahadcelinayo, sidoo kalena uu ammaanayo in Somaliland maanta ay wadadii guusha ay saartay. 30 sano kadib maanta dhabaha waxaan saarnay wadadii guusha, waxaynu ku soconnaa halkaynu afka ku aadin lahayn Soomaaliya nabadda, Soomaaliya oo diyaar u ah nabad, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Somaliland in guul usoo hoyatay ay tahay Somaliland in heshiiskaas la galo. Dhinaca kalena waxyaabo badan ayaa la ogaaday oo ah in Imaaraadku door weyn ku leeyahay heshiiskan. Madaxweynaha Somaliland maalmaha soo socda wuxuu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynuhu halkaas uu sidoo kale tegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Kornel Abiy Axmed oo ah ninka heshiiska ay wada galeen. Labada xubnood ayaa markii ay halkaas tagaan kadib waxaa ku helin doona xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Heshiiskooda ayaa lasii dhammaystiri doonaa, waxaana qorshaha dhismaha dekada qaadan doonta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Itoobiya waxaa loo dhisi doonaa dekada, iyadoo Imaaraadkuna uu dekadaas dhisi doono. Somaliland waxay lacag ka heli doontaa Imaaraadka Itoobiya labada dhinacba. Xukuumadda Somaliland ayaa ammaantay doorka hadda Imaaraadku wado, waxaana ay sheegaysaa inuu yahay qorshaha ugu weyn ee Imaaraadku uu ku taageerayo shacabweynaha kala duwan. Marnaba Somaliland waxa ay aaminsan tahay in lacagaha ay ka helayso Imaaraadku yahay mid laba jibaar ah, oo marka la eego Imaaraadka ayaa noqday dalka cadaadiska badan ku bixiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaana ku wajahan hadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmi doono mar kale ra-iisul wasaaraha. Tan iyo markii uu dhinaca kale soo baxay heshiis afgaradka Addis Ababa ku gaareen Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy, waxaa soo baxaya bayaano caalami oo la xiriira xiisada ka dhalatay. Dowladda federaalk oo si adag uga hortimid kadib Imaaraadka Carabta ayaa ah dalalka weli ka aamusan xiisada taagan, taasoo muujinaysa in daaha gadaashiisa uu Imaaraadku wax ka wado. Waxaa la ogaaday lana tilmaamay in Imaaraadka ay ku biireen ururka BRICS oo ay hogaamiyaan Ruushka, Jinaha, Hindiya, Koonfur Afrika iyo Brazil, ayna taasi keenayso inuu si weyn ugu fiirsado oo uusan ku degdegin xaaladaha. Imaaraadku waa dalka kaliya ee maalgeliya dowladda Somaliland ee u dhisay dekada Berbera. Marka iskaashigoodii awgii waxay u muuqataa in Imaaraadku uu yar dhowaan yihiin Somaliland iyo Itoobiya oo dhanka Soomaaliya aysan u dhoweyn. Sidoo kale waxaa la ogaaday in haddii Imaaraadku uu ka hadlo xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya uu taageero ugu dhoweeyay Soomaaliya ku taageero khilaafka ka dhex aloosan labada dhinac ee ka dhex galayso xadgudubka Itoobiya.
Marka la imaado aamusnaanta Imaaraadka, Soomaaliya ayaa si weyn ugu muujiyey garab istaag dalal uu ka mid yahay Mareykanka oo ah dowladda casrigan ugu quwad weyn adduunka, iyadoo la laaday heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, islamarkaana xoojisay inay ixtiraam madax banaanida Soomaaliya. Midowga Yurub iyo wadamo kale ayaa sidaas oo kale taageeray, waxaanay u muuqataa in Imaaraadka Carabtu yahay waddan aad arrintani bannaanka kaga eeganaya. Haddaba dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka shaaciyey wixii dhex maray isagii Biixi ee Jabuuti ku dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada uu jeediyey waxa uu ku sheegay wixii dhex maray Jabuuti isagii Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn sheegay in isagii Muuse Biixi ay u wada hadleen si wadaaltinimo ay ku jirto, iyadoo dhinac kastana uu miiska soo saaray doonistiisa. Biixi ayaa Jabuuti ayaan isugu tagnay toddobaadkii hore, wadahadalladeenu jaha fiican ayay u socdeen, kala duwanaanshiyo waan qabnay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in isagii Biixi aysa soo hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan masiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi wuxuuna yidhi aqoonsi ayaan rabnaa, annaguna waxaynu dhahay midnimo ayaan rabnaa, waxaynu dhahnay waxaan ka wada hadalno oo midnimo noo horumariya. Adduunyada oo dhan ayaa hadda waxay isku darsanaysaa, innagoo Soomaaliya ah ma kala tegi karnee, annagoo isjecel ayaan si walaalnimo u wada hadlaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaalida markii ay aqbali weysay lasoo haweystay, Soomaaliya isma hureyno, aan isaqbalno, aan wada hadalna, yidhi. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay dadkiina ha qaldina, ha u sheegina Soomaaliya ayaad bad ka helnay, taasi ma dhacayso, niyojab ha ku ridina dadkiina. Madaxda Itoobiya waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya waxay diyaar u tahay adduunyada siday u dhaqanto inaad nolol u dhaqantaan, ayuu yidhi Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay in dadka soo haweysanaya dhulka Soomaaliya ay kala degisho iyo kala qoqobnaan ku dareemaan Soomaalida, isagoo codsaday in sidan wax laga bedelo oo dhulka shisheeyaha laga difaaco, sida hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu dalbanayay in dhinacyadu ay kala tagaan. Madaxweynuhu wuxuu doorkiisu madaxweynaha Jabuuti ku lahaa ku ammaanay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyay in Ismaaciil Cumar Geelle uusan sameyn haba yaraatee wax faragelin ah, isagoo u mahadceliyay doorkii inta shirarkaas uu socday. Sida muuqata, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bannaanka ka taagnaa shirarkan, waxaana taasi dad badan ay ku tilmaameen odaygeena Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu darsaday, wuxuu naga baabi'iyey ma jirin, gogol ayuu noo dhigay, kadibna fursad ayuuna siiyey, warbal wadahadla ayuuna yidhi. Ma mudna hadallada dadka qaar ay maanta meelaha ka sheegsheegayaan, waxba nooma dhiban Ismaaciil, ayuu yidhi. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi la ogaayeen heshiisku kusoo saxiixay Addis Ababa, iyagoo u sababeynaya in maalin ka hor markuu heshiiskaas dhacay ay ku shireen dalka Jabuuti, kadibna xubnahan ay halkaas tageen. Dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba waxaa hadda ka dhex aloosan xiisad, waxaana jirta in dhinacyada heegan buuxa ay geliyeen ciidamadooda oo waddan walba ciidankiisa uu farayo in heegan buuxa ay galaan. Nabadgelya daawada.